Asalaamu calaykum asxaabta dhammaantiina, waa idin salaamay. Isku soo noqod wanaagsan ee muuqaal kaloo xiisihiisa wato. Muuqaalkan waxaa uga hadli doonaa maxay ku kala duwan yihiin tradeyada A pluska B pluska iyo kuwa C pluska ah. Iyo fiidiyogan gudihiisa waxaa yacni uga hadli doonaa qaabka ugu macquulsan aa ku heli lahayd tradeka A pluska ah. So dhammaan concept guud ayaa kaa sii doonaa. Haddii yacni like concept ahaan weligaa aa maqlaysa B plus waa tradekan, A plus waa kan, C plus waa, laakiin muuqaalkan kadib wax walba aqoon ayaa u yeelan doontaa. Muuqaalkanna 100% inuu ku caawin doono aniga ayaa kaa hubo. Kaliya waxaa kaaga baahanahay inaa attentionkaaga 100% dhankayga aa usoo jeedisid. Wax kale kaagama baahni, attentionkaaga isii kaliya, buug iyo qalinkaagana soo qabso. Fiidiyoga ma noqon doono fiidiyo waqti kaaga lumo sida asliyan ah. So muuqaalka waxyaabaha ugu muhiimsan yani aan uga hadli doono PDF kan, yani waxaa faahfaahin buuxda kaa sii doonaa waxay ku kala duwan yihiin, sida yani bilowga aan ku sheegay, tradeka A plus setupka ah, midka B plus setupka ah iyo midka C plus setupka ah. Trade walibana muxuu ugu duwan yahay tradeka kale? Tusaale ahaan midka A pluska, B pluska, C pluska waxyaabay ku kala duwan yihiin. Sidee yacni ku kala aqoonsanaysaa tradeka inuu yahay A plus, B plus, C plus inuu yahay? Sidee ku kala aqoonsanaysaa? Sababtee badanaa waxaa maqashay kaliya qaado trade A plus ah. Haddii aad u baahan tahay suuqa inaad ku guulaysato hebelo hebelo, waa inaad qaadataa trade A plus. Dhagaag almost xiliyo badan way kusoo dhaceen, laakiin waxyaabay ku kala duwan yihiin videogan ayaan kugu sheegi doonaa. Midka keliya lacagta badanaa laga sameeyay high probability-ga waxaa waaye midka A pluska ah. So attentionkaaga sii. Midda kale, intaana mawduuc yani aanan u guda galin, soonka yani inoo soo dhow awgiisa discount ayaa sameeyey. Yani qofkii u baahan in macalin loo noqdo, yani muddo kooban, muddo bil ah keliya, waqti badan ma qaadanaya aniga. Muddo bil qofkaas kadib istaraatiijiyadda dhan ICT dhagihiisa ayaan ku shubi doonaa insha Allah. Laakiinse waa paid ama lacag waaye. Qofkii aan lacag haysanin, wixii cilmi aan leeyahay halkan ayaa si yani bilaash idinkugu soo gudbi doonaa. Yani asal boqol iyo waxay ahayd amaleynaa 10 almost discount, yani like 20% idin sameeyey. Yani qofka waxaa ku qaadan doonaa 90. Qofka lacag ahaan 90 wato waa qaadan doonaa insha Allah. Dadka advancedka ehne, suuqii yani fahansan, gacantiin loo fadhiisiyo u baahanne, ayagana asalkooda 70 ay ahaayeen. Haddii gacan fadhiisin aa u baahan tahay, waxyaabaha muhiimka yani all meelaha dulduleelada yani aan leedahay waa lagaa hagi doonaa, laakiin lacag ahaan ayadana waa 70. So qofkii u baahan oo lacag haysto, WhatsAppka yani like qaybta commentiga idiin soo dhigaa, halkaas igala soo hadla. Almuhim, aan u imaano, yani aan u imaado cashirkeena. Tradeka A plus setupka ka bilaabeyna. Waa maxay yani A plus setup trade? Waa tradeka keliya aad u baahan tahay inaad suuqan aad yani aad ka guuleysatid ama yani aad ku guuleysatid. Wuxuuna yani kaa caawinaa inaad suuqan si fudud aad yani ugu guuleysatid. Tradeyada A pluska waa high probability, waana tradeka badanaa yani qofka ka dhigo inuu suuqan lacag uu ka sameeyo ama yani suuqan wuxuu ku noqonaa qof yani ku guuleystay. Tradekan sida ugu macquulsan aad ku qaadan lahayd videogan ayaa kugu sheegi doonaa. Midda kale, Discordkeena asigana community code ayaa yani idin soo dhigi doonaa. Qofka u baahan join ha soo dhaho. Almost halkaas in lagaa caawiyo laga yaabaa. Tradeka A pluska inaa heshid maxay kugu qaadanaysaa? Yani like maanta waxaa u baahan tahay trade A plus inaad qaadatid, ilaa intee ayay kugu qaadanaysaa? Waa su'aal yani qofka inuu isweydiiyay mudan tahay. Tradeyada A pluska isbuucii ugu badnaan waxaa la helaa laba ilaa iyo saddex. Sometimesna waxaa dhacdo suuqa xilliyaduu xun yahay keliya inaa heshid hal keliya. Hal trade A plus inaa wiigii dhan heshiyaa laga yaabaa. Waa simay mataqaana xilliga suuqa uu xun yahay waay. Laakiinse badanaa sida almost 90% laba ilaa saddex trade A plus waa helaysaa haddii yacni like aadan suuqa ku fududaanin. Tradeka A pluska waxaa laga wadaa yani trade badanaa qaanuun walba ku waafaqay. Yani tusaale gaaban, qaanuunis ama yani waxyaabaha leedahay mogtahay, waxyaabahaas dhan uu kuu wada waafaqa, full ayuu yani kaaga noqonaa dhankaas oo. Okay, haddii aan u imaano qaybta xigto, qof walba suuqan joogo yani wuxuu leeyahay qaanuun yani badanaa tradeka uu ku qaato. Yani badanaa yani dadkan isku mid ma noqdo. Waxaa laga yaabaa maanta yani tradeyada yani like ani aan qaadanayo, qaanuunanka aan ku qaadanayo, adiga inaan isku qaanuun aanan ahayn. Stillne waxaa laga yaabaa hal istaraatiijiyad inaan isticmaalo. Haddaba la soco, sababta adiga waxaa laga yaabaa qaanuunan inaan leedahay, system yani ku trade gareysid inaan leedahay, sababta qof waliba wax u shaqeynayo asiga ayaa yaqaan. Waxaa laga yaabaa adiga trade A plus ku ah ani inuusan ii ahayn. Waxyaabaha kale suuqa macquulka ka ah, trade adiga A plus setup ku ah waxaa laga yaabaa aniga inuusan ii ahayninba, oo yacni B plus ama C plus aba ku xisaabsanayo. Waxaa ku siinaa qaanuunanka ugu fiican badanaa aa ku qaadan lahayd trade A plus. Ogaawne, Jadwalkan hadda aan ku siinayo, haddii yani sida saxan aa u daba kacdid iyo aamin, suuqa yani inaa badanaa ka guuleysanaysa u badnaanay, sababtoo suuqa SL TP inta buu leeyahay, laakiinse always TP-gaaga ayaa badan doono. So keliya inaad note-kaaga aa gashatid isku day. Qaanuunankan, toddobadan qaanuun, haddii hal shay kamid ah aad trade aa ka weysid maalinkaas, ha trade gareynin. Maxaan ku dhahay? Khaasatan way kala muhiimsan yihiin. Kuwa waa optional, kuwane waa waajib inaa yani trade-ka aa ka dhex heshid. Okay, midka koowaad OF ama yani suuqa jihadiisa waa inaad soo heshaa. Midda koowaad, laptopka haddii asaan aa usoo dul fadhiisatid, wax koowaad aa qabanaysa ha noqdo suuqa meesha laga socdo iyo meesha loo socdo inaad kala ogaatid. Waajib ay kugu tahay. Yani suuqa yani bullish buu ku yahay, ma chance-yo buy inaa heshida u baahan tahay mise chance-yo sell inaa heshida u baahan tahay? Waajib ay kugu tahay kow inaad soo ogaatid inta yani waxyaabo kale aadan eegin. Kow haddii aad soo heshid suuqaaga jihadiisa, waa in yani suuqii yani lagu keenaa meel high ah ama meel discount ah. Okay, labadaas waajib ay kugu tahay. Yani kasoo qaad suuqiyga waxaa soo ogaada maanta inuu bullish yahay, chance-yo buy inaa helaa u baahanahay. Waa in suuqa la ii keenaa meesha u baahanahay, premium ama discount in la ii keenaa. Khaasatan markuu suuqa bullish uu ku yahay, waa in discount lagu keenaa. Faahfaahinta videoga qaybta dambe yani ayaa uga hadli doona. Mawduuc walba halkan ku sheegayo faahfaahintiisa, exampladiisana waan ku siin doonaa. Okay, waxaa laga yaabaa inaad soo hesho suuqa jihadiisa. Waa in suuqa yani meel high ama meel low lagu keenaa, adigoo ku saleynaysid suuqa jihada yani aa u doonaysid. Intaas labadaas shay haddii aad soo hesho, maxaa yani saddexeeyo? Waa inaa heshaa POI. POI yani like qaybta dambe yani ku sheegi doonaa. Waa inaad soo heshaa. Kan saddexaad xilligaa heshid, waxaa lagaaga baahan yahay kan kale inaa heshid SMT ama liquidity sweep. Waa inaa heshid SMT, yani saacadaha like lowga inaad ka heshid wixii ka hooseeya one hourka, 15 minute shift inaa heshid iyo one minute execution oo trade-ka aad ka qaadanaysid. So toddobadan qaanuun mid walba step by step ayaa dusha ugu istaagi doonaa. Okay, midda kale, videoga like inaadan u taaban waa ku ogahay. Videoga like inaad u taabat isku day, because of videoyaasha inaa dhaqsi idiin soo daayo yani ayaa motivation iigu noqonaysaa. So videoga like u taab adigoo mahadsan. Okay, kow waxaa yacni sheegnay, mogtahay, suuqa jihadiisa soo helaa aa dhahnay. Waa maxay suuqan jihadiisa lasoo helaa? Waa qulqulka yani suuqa ama jihada qaabku yani isku xushmeynayo. Okay, waa inaad kow soo heshaa. Badanaana yani waxaa ka eeganaysaa candleka ama saacadda 4 hourka, one hourka ma ahan. Okay, waxaa ka eeganaysaa 4 hourka. Haddii aad tusaale ahaan aa geysatid 4 hourka, yani waxaa eegaysaa OB-yada iyo fair value gap-yadii la xushmeynaya. Okay, haddii yacni la xushmeynayo OB-yada iyo fair value gap-yada bullishka ah, waxaa dhihi doontaa suuqa jihadiisa yani waa bullish. Tusaalaha sawirka hadda aa ujeedid waa suuq yani like jihadiisa isku xushmeynaya qaab buy ahaan ah ama bullish saa u taqaanid. Saa kuu sheegay, suuq inuu bullish yahay maxaa ku aqoonsanaysaa? Ku waa in OB-yada iyo fair value gap-yada bullishka lagu xushmeeya. Saa ujeed, halkan OB kaaga samaysmay, waa laga baxay, waa lagu soo laabtay, OB-gan waa laga baxay. OB-yada badanaa yani ma hoosaasaan loogu soo jebinaya? Waa may. That means xilliyada saas loo soo jebinayna waxaa dhihi aniga suuqayga jihadiisa waa bullish. Maxaa ujeedaa? Suuqan waa uptrend, suuq buy u socdo. So that means suuqaaga wuxuu noqon doonaa suuq buy eh. Okay, haddii aan halka hoose usoo degno, haddii indhahaaga ay qabtaan in la xushmeynayo OB-yada kuwa bearishka ah, waxaa dhehaysaa aniga suuqayga jihadiisa chance-yo sell keliya ayaa u baahana inaan ka qaato. So example haddii aan usoo qaadano, waa kana examplekan. Sa ujeedid, maxaa halkan ugu jeedaa? In la xushmeynayo OB-yada kuwa sellka mise kuwa yacni suuq bullish yacni geynayo? Ma hal OB yacni dusha loo soo jebinaya ujeedaa? Kan fair value gap waaye, waa la taabtay. Sa ujeed, waa laga soo daatay. That means ma waxaa ujeedaa yani kal yani ushaan yani soo baxday waa suuq bullish u socday. Saa ujeedid, sidaan u baxay, yani waxaa la jebinaya OB-yada uptrendiga. Okay, that means suuq saas u socday, hoosaa loo soo jebiyey. That means shiftia kuu dhacay, suuqii wuxuu bilaabay inuu sell sidaas iskugu xushmeeyo. So that means waxaa dhihi ushaan soo dhacday chance-yada sell ayaa yani ka eeganaysaa. Haddii aan tagno ee chartiska caadiga ah, 4 hourka nagey, halkaana ku kala baxeen. Hadda suuqa inuu bullish yahay maxaa caddeynaya? Waxaa ujeedaa in la xushmeynayo OB-yada bullishka ah. Saa ujeedid, maxaa halkan lagu xushmeynaya? Suuqan OB walba bullish sameysmo waa la xushmeynaya. Okay, that means suuqaaga waa bullish. Yani kan sellkan haddii aan u imaano, waa kana still.
Waxaa joogaa candleka 4 hour kala soco. Maxaa halkan laga xushmeynaysa? Ujeedid, suuqan fair value gap uu samaysto, waa lagu soo laabtay. Sidoo kale halkan yani xataa waxaa dhahaysaa OB waa haddaa dhahatid xitaa, yani like waa ku saxan tahay. Okay, maxaa kaloo halkan ujeedaa? Shifti haddana kuu dhacay. Meesha maxaa kuu yaal? Fair value gap dhexdiyaa laga galay, waa lasoo daatay. Still maxaa suuqan ujeedaa? Halkan maxaa kaloo ku yaal? OB aa ku yaal. Okay, OB-ga waa lasoo taabtay, ujeedid, waa laga soo daatay. That means ilaa ay suuqa jihadiisa isbedeshay. Maxaa dhehe? Suuqa jihadiisa almost inta iska bedeshay, jihadii weyneedna halkan iska sii bedeshay. That means suuqaaga waa bullish. Okay, saa ujeedid, suuqii buy ayuu ku aaday. Tamaam. So always ogaaw, suuq yacni waxaa la eegaa siduu isku xushmeynayo. Intaas waa isla fahanaa maleyna. Okay, waxaa laga yaabaa inaan soo helnay suuqa jihadiisa. Okay, waxaa ku dhahay stepka labaad, xilligaas soo ogaatid suuqa jihadiisa, waxaa waajib ah suuq in yacni aa heshid premium and discount. PDR-gan waa inaa hesho, waajib waay. Maxaa waay marka premium iyo discount? Muxuu qabtaa? Maxuu faa'iido leeyahay? Okay, high time frame PDR-ga yani badanaa waxaa laga eegtaa inuu suuq yacni ku imaado meel high ah oo premium ah ama meel discount ah ama yacni meel hoose. Badanaan waxaa waajib ah inaad ku salaysid suuqaaga jihadiisa xilligaas. Suuqaaga hadduu yahay buy tusaale ahaan, ama suuqaaga hadduu yahay bullish, waa inuu suuqa ku imaadaa meel discount ah si aad suuqa buy ahaan yani ugu geshid. Okay, halka yani saa ujeedid, waxaa yani tusaale ahaan waxaa yani idinkugu soo qaatay xilliga bullish yahay waa in suuqa lagu keena meel discount ah si suuq yani aa buy aa u dhahdid. Haddii yani adigoo yani badanaan ka eeganaysid in yani uu ku waafaqay qaanuunan, yani qaanuunka yani badanaa trade aa ku qaadatid. Okay, sidoo kale haddii yani suuqaaga uu yahay mid bearish ah, waa in suuqa lagu keenaa meel premium ah, kadib yani suuqa sidaasee aa sell aa ugu soo geshid. Waxyaabaha lagu sheegay premium iyo discount sawirkaana badanaa yani lagu qiyaas qaataa, aa loogu talagalay in suuqii meel high inuu kuu joogo, inuu meel kuu joogo aa ku kala ogaanaysid. Okay, Fibonacci aa la lahaa. This Fibonacci yani like qaybtan kasoo qaad oo hoose cagaarka ah, qaybtan highgana waxaa dhihinaa premium waa, qaybtana qayb hoose waa. Suuqayga hadduu iyo bullish uu ii yahay, waa in suuqa meelahan meel kamida la ii keenaa. Meelahan waxaa laga yaabaa inay igu aadan tahay fair value gap ama OB ama wax. That means waa inaa sell stop ah helaa. Okay, kadib shift ah helaa, kadib suuqii sidii aa ilaa highgan aa u tago. Okay, haddii meelahan laga yaabaa suuqayga uu sell uu ii yahay, okay, buygan waxba miiga galinaa dhaha. Sellka xilliga la ii imaado waa inaa helaa buy stop, kadib shiftiga waxaa u baahnaa suuqii aan ka helaa sidii suuqii yani sell aa ugu soo galaa. Way fahantaa malena? Waa hadalkii oo kooban. Xilliga suuqa inaa buy aa u gasha u baahanta, waa in qayb hoose lagu keenaa discount. Haddii inaa sell aa u gasha u baahanta, waa in lagu keenaa meel high. That means sidaas ayaa yani suuqa sell ugu soo galaysaa. MB discount waa meel hoose ama lacag qiimaheeda hoos u dhacday. Yani badanaa buy ayaa yani suuqana laga dhahaa. Okay, tusaale gaban haddii aa yani discountka aa usoo qaato, waxaa kamid ah meela yani badanaa waxaa ka iibsataa libis ama yani like waxyaabo kale. Okay, sheyga waxaa la gadayay 15. Haddii sheygaas la keeno 7 qiimihiisa oo lagu dhaho maanta discount aan sameynay, sheygan 7 waa qiimihiisa, 15 waa discount intaasaa sameyn. Haddii aa lacagta ay haysatid, maxaa sameynaysaa? Waa bixaysaa, sheygii ayaa soo iibsanaysaa, soomaan? Haddii aan qaldanin. Okay, that means suuqa markii discount lagu keeno keliya ayaa buy dhihi doonta. Ogaaw, qaanuunkan waa muhiim. Qaanuunka koowaad waxaa ku dhihi waa inaad soo heshaa suuqa jihadiisa. Waa soo heshmo. Hadduu suuqaaga bullish uu kuu yahay oo yacni buy sida buy ahaan oo isku xushmeynayo, waxaa waajib ah suuqa discount in lagu keeno. Adigoona discount lagu keeno, haddii aa buy aa u gashid, adigaa mas-uul iska yahay, saaxiib. Waa in qayb discount lagu keenaa, kadib waxyaabihii tradeka aa ku qaadi lahayd waa inaa heshaa. Even meel high iyadoo la joogo, tusaale gaaban, highgan asigoo la joogo hadda kasoo qaad, meel high aa la joogaa, suuqii wuxuu kuu sameeyey yani shift oo buy yani aa ugu galaysid. Kasoo qaad halkan uu kasoo baxay, saan uu soo socda. Okay, sidaan uu soo baxay suuqii, still yani qaybtan hoose ma imaan, halkana shift lagaaga sameeyey. That means suuq buy u gala maa dhehe? No, ma kaaga baahnin sidaas. Waa in suuqii intuu highgan uu joogo waa inaa ammaan siisaa 0.5 kaas. Maalinta hoostaas loo soo galo, haddii halkaas shift lagaaga sameeyo, tradeka qaado ilaa highgaas high. Waajib maa ilaa hoosta in lagu keeno. Muhiimaddu waa 0.5 kaas inuu suuqa hoos usoo galaa. Intaas waa isla fahanaa maleyna. Okay, haddii aan u imaano premium waa maxay? Yani waa qiimo yani meel high tagay. Tusaale gaaban, waxaa laga yaabaa dhulaa gadatay, dhulkii yani waxaa ka iibsatay 20,000 aa ku iibsatay dhulkii. Xilliga 20,000 aa ku iibsatid, wuxuu kuu tagay 50,000 oo kuu tagay. Dhulkii aa 20,000 aa ku iibsatay.
Qiimo ahaan wuxuu soo taabtay oo 50,000. Maxaa samaynaysaa? Waa iska iibinaysaa. That means suuqii markii meel high lagu geeyo waa inaa yani iska iibisaa, sell aa u gashaa suuqa. Kasoo qaad sawirkan haddii yani aan u imaano halkan, geedka calaamadeeda iisoo qabo. Sug, waxaa iga cancel, calaamadeeda iisoo qabo. Hadda tusaale gaaban waxaa idin suuq meel high waa in lagu geeyaa. Hadda yani dhulaa yani example kusoo qaadan, dhulkii ani 20,000 yani aan ku gatay, haddii yani like oo ii tago, kasoo qaada halkan 20,000 ah yani, okay, dhulkii wuxuu ii tagay meel high ah. Meesha waxaa laga yaabaa inay igugu aadan tahay meel POI muhiim ah. That means 50,000 oo ii tagay, waxaa dhaha aniga 50-ka kun waa inaa yani shiftiga waxyaabaha haddii aan helo waa inaa hey iska iibiyaa. Okay, markuu qiimaha hoosta uu tago kadib dadaa yani haddana soo iibsana ilaa iyo highgaas imaan, haddana iska iibina. Suuq waaba intaasba, ma fahat? Waaba sababta suuqa buy iyo sell yani badana uu imaado. Meel high weligaa Allah suuqa buy ha ka dhigin, meel low ahne weligaa suuqa sell ha ka dhigin. Okay, intaas waa isla faham. Waxaa ku dhahay kow waa inaa suuqa jihadiisa soo heshaa. Waa soo heshay, suuqayga bullish waa ama bearish waa, waa inaa dhahdaa ay kuu kala cad yihiin. Maalinta kuu kala cad yihiin suuqaas banaankaasaa ka fadhiisanay. Okay, wax trade ma qaadanaysid. Maalintaas oo kala ogaad suuqaaga bullish iyo bearish wuxuu yahay, waa inaa suuqa adigoo ku saleynaysid suuqaaga wuxuu yahay, waa in meel premium lagu keena ama meel discount lagu keena. Hadduu suuqaaga sell uu ku yahay, bearish uu ku yahay, waa in suuqii aa sugataa xilliyada lagu keenayo meel high ah, kadib sell usoo gala suuqa. Haddii suuqa yani uu ku yahay bullish, waa in suuqa lagu keena meel low ah si hee suuqa aa buy ugu soo geshid. I hope intaas inaa fahantay. Okay, sida yani like maanta dhan aan ku celcelinaa POI, POI waa maxay? POI, POI saddexdan keliya ayaa noqoto: kow OB, fair value gap iyo breaker block ama BP saa u taqaanid. Saddexdan waa yani wax keliya badanaa yani like point of interest noqdo. Okay, intaan kow waa inaa kasoo heshaa high time frame, saacadaha waaweyn. Waa inaa heshaa 1 hour OB ama 1 hour fair value gap ama 1 hour BP. Ma ahan mo, waa inaa heshaa 4 hour fair value gap ama 4 hour, yani 4 hour OB ama 4 hour BP. Waa inaa saddexdaas heshaa, waajib waa. Saddexdaas mid kamid a xilligaa heshid suuqa jihadiisa yani bullish ku taamala macno OB waxaa laga yaabaa inaa heshay oo 1 hour. Okay, haddii lagu imaada kadib waxaa u baahan tahay liquidity sweep inaa heshid. Weliba high time frameka waa inaa ka heshaa. High time frameka yani waxaa ka wadaa tusaale ahaan marka la tago 4 hourka camal kasoo qaad. Okay, 4 hourka xilliga la tago waa inay lacag liquidity ay kuu qaadaa, aynan midda kale aynan kuu qaadin. Si kale haddii badanaa loo eego, dailygana waa laga eegtaa. Waxaa laga yaabaa lacag inay qaado previous daily low, lacagta kale aynan qaadin previous daily low. Way fahantaa malena? Hadda yani like lacagaha badanaa laisku eegto waxaa kamid ah EU iyo lacagaha kale. Okay, lacagna waxay qaaday previous daily low, lacagna way ku fashilmay inay qaado previous daily low. Intaas waa isla fahanaa malena. Intaas yani like mar yani xilliga aa soo heshid badanaani dailygana waa ka eeganaysa haddii aa u baahan tahay. Dailygana badanaa sometimes previous daily low iyo previous daily highga bal tegaynaa laga yaabaa. 4 hourka usoo tegaysaa. 4 hourka waa inaa eegataa haddii lagu joogo hadda tusaale ahaan OB-ga camal, yani waxaa lagu imaaday fair value gapkan. Waa in candlelada hadda aa ujeedid, this candle waa inaa ujeedaa mid waa inay yani liquidityga candleka ka horeeyay ay qaadaa, midda kalena ay ku fashilantaa. Intaas isla fahan. Waa high time frame liquidity alla. 1 hourkana waa laga eegtaa, caadi waay isigana. Okay, anugu imaano mawduuceena. Waa maxay SMT-gan? SMT-gan la sheegayo asiga bataataba muxuu qabtaa? Shaqadiisa maxaa waaye? Okay, asiga shaqadiisa ma badno, waa yacni xaqiijin ama confirmation saa u taqaana. Waxa uuna dhacaa yani xilliga suuqa yani jihadiisa inuu bedeshto yani uu u baahan yahay. Kasoo qaad suuqii wuxuu u socday sell. Xilligaa buy u gelaysid waa inaa heshaa sell stop ama buy, yani sell stop waa inaa heshaa. Okay, buy inaa u gashaa u baahan tahay mo sell stop, yani that means SMT waa inuu kuu dhacaa. SMT-ga lagu sheego badanaa waxaa lagu egtaa laba lacag yani xiriir ka dhexeeyo oo badanaa isku mid ah. Ani badanaa waxaa isticmaalaa GBP iyo EU, labadaas. Okay, SMT-ga la sheego examplekan dhan ayaa yani hee faahfaahin kaaga filan. Waa maxay SMT? SMT yani saa idin sheegay waa confirmation keliya. Okay, sawirkan yani haddii aan u imaano, lacagtan waa GBP, lacagtan waa euro USDT. Lacagtaas ujeedid markay yani bullish ku socotay waa inaa suuqa sell u galaa u baahanaya mogta. Markii suuqa yani halkaas u imaaday, shift halkaas samaystay, that means halkan shift ma noqonayso. Okay, markuu shiftigan u dhaco waa inaa eegtaa euro USDT. Euro USDT ayadana buy u socotay. Markii halkan ay imaaday, highgan inay qaadaa loo baahnaya, meenan qaadin, ka hoos yani ay hee ku dhamaatay. That means suuqa yani waxaa dhacay SMT.
Keliya shiftigaasaa suganaysa. Haddii shiftiga uu ku dhaco, trade high probability haysataa, fair value gapkaaga ama OB-gaaga ama PP-gaaga lagugu laabto, kadib tradekii sidii kusoo qaado. Waa fahantaa malena? Hadalka haddii aan kuusoo koobo, waa lacag yani like qaaday liquidity iyo lacag aanan qaadin liquidity. Lacag high qaaday, lacagta kalena way ku fashilantay inay high qaado. Intaas waa SMT-ga lagu sheegaa. Kadib shiftigii ayaa sidii ku dhacay. Okay, anuu imaana 15 minute shift. Waa inaa heshaa ku dhe 15 minute shift oo nadiif ah, waajib ay kugu tahay. Okay, 15 minute shiftiga muxuu kaa caawinaa? 15 minute shiftiga badanaa waxaa lagu egtaa structureka suuqa, khaasatan badanaa yani asiga ka awood badan 5 minute, inkastoo 5 minute iyo asiga isku mid ay yihiin, 5 minute, 5 minute, 5 minute, oo saddexda min yani fair value gap uu sameynayo oo isku taga 5 5 5 5 ee tahay 15 minute. Laakiinse badanaa waxaa fiican candleka 15 minute shift nadiif inuu kuu sameeyo, aanan la soo celin. Okay, haddii yani like sometimes waxaa dhacdo suuqii asigoo 15 minutes shiftiga sameeyo in la soo celiyo, that means, okay, oo yani la soo celiyo. 5 minute-kana haddii aa eegtid, shift inuu kaaga dhaco, laakiin 15 minute-ka aana shift ka dhicin, badanaa halis waa suuqaas. Waxaa laga yaabaa SMT inuu kugu noqdo. That means suuqii sidii SL aa ku qaadatid. 15 minute shiftiga yani xilligaa heshid ama yani oo kuu dhaco, asigaa badanaa wuxuu kuu sameynaya fair value gap 5 minute, sababtoo ah 5 minute-ka yani dhan lagu sheegaa waa hee saddex candle waaye. Saddex candleka 5 minute, candleka 5 minute waa 10 minute, candlekan 5 minute kan haddii la isku geeyo waxay isku noqonaya 15 minute isku noqonaya haddaana qaldanin. Asaa badanaa kaaga tagaayo fair value gap, halkaasaa trade-ka ka qaadanaysa. Okay, kow waxaa ku dhiwa inaad suuqa jihadiisa soo heshaa. Waa in suuqa jihadiisa adigoo ku saleynaysid suuqa lagu keenaa meel high ah ama meel low ah. Okay, waa inaa heshaa POI oo POI kuu noqon karo, yani fair value gap iyo PP. Saddexdaas waa inaa heshaa, waajib ay kugu tahay. Saddexdaas xilligaa heshid, waa inaa heshaa buy stop ama sell stop. That means SMT waa inaa heshaa, waajib waay. SMT xilligaa heshid kadib aa yani 15 minute shiftiga helaysaa. Kadib aa maxaa sameynaysaa? 5 minute trade ka qaadanaysaa. Okay, trade A plus waa kan lacagta laga sameeyo, waajibka ee tahay inaa adiga kaliya dadaalka yani badan aa siisid. Okay, sida yani mawduuc bilowgan aan ku sheego, waxaa kamid ah waxaa ka hadlaya ku dhahay B plus iyo C plus. Waa maxay B plus? B plus badanaa wuxuu ku daba dhow yahay tradeyada A pluska eh, laakiin waxaa ka maqan badanaa hal qaanuun ilaa iyo laba qaanuun. Asiga B pluska qaanuunka ka maqan ma badno. Kasoo qaad qaanuunanka yani badanaa aa sheeg, maxaa kamid ah qofka maanta lagu baahan yahay inuu trade A plus ku qaato? Kasoo qaad hadda camal tradeka A pluska yani toddobadan qaanuuna lagaaga baahan yahay. Okay, midka B pluska waxaa laga yaabaa inuu kaa maqan yahay yani like kasoo qaad camal SMT inuu kaa maqan yahay. Okay, iyo waxaa laga yaabaa inuu kaa maqan yahay POI, yani ama yani POI yaana dhihine premium iyo discount. Waxaa laga yaabaa suuqa inaa haysatid jihadiisa kow, inaa haysatid POI, inaa haysatid, okay, shiftiga 15 minute inaa haysatid, 5 minute kana fair value gap kaaga taga, laakiin waxaa kaa maqan SMT ga camalaa kaa maqan. Okay, that means SMT xilligu kaa maqan yahay, trade-kaaga wuxuu noqon doonaa B plus waay, sababta calaamad ku cadaynaysa suuqa jihadiisa inuu yani uu bedelanayo ma hubtid. Okay, that means waxaa dhehaysa tradekaas B plus waay. B plusna badanaa waxaa noqdo trade yani ka maqan yahay premium iyo discount. Waxaa laga yaabaa suuqa jihadiisa adigoo haysatid kow oo yani like POI aa haysatid, okay, 15 minutes shift adigoo haysatid, 5 minutes fair value gap uu kaaga tagay, laakiin suuqii buy inaa u gashay u baahanta, laakiin wuxuu ku joogaa meel premium ah, meel high uu ku joogaa. That means haddii meel high trade aa ka qaadanaysid, intaan qaanuun aa haysatid, midkan jihada suuqa aa haysatid, POI aa haysatid, 15 minute shift aa haysatid, 5 minute shift aa haysatid, maxaa kaa maqan? SMT gaa kaa maqan. Labada SMT isku qabad waay. Iyo waxaa kaa maqan high time frame PD arrayga, premium iyo discount. Sababta suuqa markaa buy u galaysa waxaa ku dhahan waa in hay meel hoose lagu keena. Haddii meel high yani meel high adigoo jooga haddii buy aa u galaysid, that means trade-kaaga waa B plus, not A plus. Okay, sometimes yani way dhacdaa trade-yada asigoo meel high jooga inaa yani buy loo sii galo, laakiin waxaa markaas waajib ah fair value gapka ama waxyaabaha loo baahnaya ama yani like OB inuu dhexda ka taagan yahay, that means, okay. Laakiin badanaa trade meel high eh aad trade ka qaadanaysid, B plus waa trade-kaas. Haddaba la soco, A plus ma kuu noqonaayo. Intaas waa ila fahantaa malaynaa. Okay, aanu imaano trade yani C pluska eh. C pluska trade-ka eh waa low probability, waana trade-yada badanaa lagu yani like aanan wax faa'iido laga sameynin, losskaaga labagele lagaa gelina, waxba kama faa'iideysa. Qaanuunka badanaa ma waafaqsano, waana trade la qasbay. Badanaa waxaa laga yaabaa inuu qofka qasab uu ku galaba isagoo niyeysanayo in TP loo aadayo.
Qofka badanaa traderka eene uma fiicno inuu qaato tradyada yani noocan oo kale. Saasay tahana badanaana dadkiina yani maanta daawanayo tradeyadan oo kale yani aa qaadatiin waa qasabtiin suuqiyo macni like meel yani high joogo yani bayna usii gasha laga yaaba qasabaa suuqa ku galay. Okay, badanaane tradeyadaas waxay kusoo dhamaadaan loss, no faa'iido, shilinna kama sameynaysid. Okay, so gunaanadka hadalka haddii aan kuusoo koobo, isku day setupka maanta aa ku siiyey tradeyada A pluska ah inaad diiwaan gashatid. Kuwaas haddii aad ku dhaqantid, anigana waxaa kugu ballan qaadaa inaad suuqan dhagaha inaad ka qabatid, bog iyo jilib iyo xabadna aa u tumaysid. Keliya waa intaas, ila fahan, ilana shaqee, intaas waay. Muuqaalka haddii aa like u taabatay waa mahadsantahay. Midda kale, Discordkeena free waaye, yani qaybta hoose idiin soo dhigaa descriptionka, halkaas join ka soo dheh. Midda kale, dadka yani like fadlan aanan lacagta aanan awoodin, wixii awoodeeda halkan ayaa idiin soo geli doonaa. Dadka muddo kooban inay wax ku fahmaan u baahan ay idinkana yani like live zooming ahaan ayaa idiin sii doonaa. Weliba yani like qaab walba yani like ugu fudud wax yani aa ku fahmaysiin inaa idin fahansiiya isku dayi doonaa. Maanta muuqaalkaana kugu talagalay. Waa ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan. Kulanti dambe xiise leh. Fi amaanillah, bye bye.